Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Mar walba waxaan ku celcelinaa daawadayaasheena qiimaha leh ee jecel inay daawadaan barnaamijyadeena, ka ogaadaan xog fara badan ku salaysan Geeska Africa, weliba dad khibrad leh ay ka hadlayaan, inaydan hilmaamin subscribe-ka, share iyo like aad ku dartaan. Membershipkana aad baad u gaabiseen. Waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo marku xigtaba in membershipkana qayb ka noqotaan si aan barnaamijyadeena usii ballaarino. La-aantiin waa abaar. Markaa soo degdega ee membershipka si aynu u helno tiro fara badan. Waa tahay, waa aniga oo Injineer Muda iyo Suxufi Abrone. Barnaamijkeena maanta waxaan dul istaagayna xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gobolka Awdal. Kusoo dhawow, Abrone.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay, maanta waxaa ka dhacay dagaalo goosgooska. Ma dhihi karno dagaal weyn baa dhacay, laakiin dagaal ay sameeyeen jabhadihii kasoo duushay City, magaalo la yidhaahdo Shaydheer, agagaarka Lughaya ayaa dagaalka dhacay, halkaasoo ayaga lagu jebiyey oo dhibaato badan loo geystay. Waxaa inoo dulmaraya Suxufi Abrone. Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii dagaalka maanta dhacay waa dagaal la filayey oo baryahan basaan hore u sheegnay, aan kasii hadlaynay, oo bishii Ramadaan laisu hub aruursanayey. Asbuucii hore waxaanu sheegnay afar gaari oo tignika ah oo cabdibilayaal ah in la soo geliyey deegaanka Looyacadda oo lagu sii waday Osali meesha la yidhaahdo oo jamhadda wax loogu aruurinayay. Afar gaari oo kale inay ka horeeyeen Hargeysa, in ay laga soo diray ciidan iyo saanad oo hadda ka hor Ramadaantii waanagii waa kii taliyaha dhan ee lagu shaqadiisii uu ku waayey. Arrimaha dhan baryahanba way socdeen. Dagaalka wuxuu ka dhacay maanta meesha la yidhahdo Beya Dheere oo hoos timaata tuulada Sheedheer, degmada Lughaya. Dagaal toos ah oo ay jamhaddu soo qaadayso ma aha, waayo jamhaddu dee deegaanna ma ahan, dhulka dad garanayana ma ahan, laakiin wuxuuga waa waxaa la yihahdaa waa dagaal gunnimo. Dad dagaal gunnimo dagaalamaya weeyaanoo meel bay wax ka tutuurayaan, dabadeedna way cararayaan. Runtii in badanna dadka Gadabursi waxay ka dhur sugayeen bal in xal loo helo jamaadahan soo gelayo. Dadka Gadabursi, odayaasha iyo siyaasiyiinta, waxay naawilayeen oo kale maamulka Somaliland marka Ramadaanta laga baxo bal inay wax isbeddel la yimaadaanoo ugu yaraan xadka la xiro si ay dadku u noqdaan dad shaqo maalmoodkooda toos u wata. Waxaa marka hadda muuqata Somaliland, jiritaanka Somaliland inuu ku dhisan yahay carqaladda ummadda Gadabursi iyo deegaanadiisa. Dagaalkan marka maanta waxaa leeyahay afar gaari oo tignika ah ayay ku soo weerar tageen jumhadda Galbeedka City. Meesha ay ka soo weerar tagayaan ciidamada waxaa fadhiya Somaliland ee hadda loo yaqaano Bisha Cas loo bixiyey. Waxaa aad dadku isu weydiinayaan goorta ay Somaliland iyo isku milmeen jamhadda Galbeedka City. Afartii gaari sutidaa loo qabtay meesha, dhimasho iyo dhaawac badan baa ka dhacay. Mar aan la xiriirnay deegaankaasi, waxaa aad u adag in la helo dadka, maadaama internetka marna la daminayo, marna uu daaran yahay, haddana uu maaragtay receptionka ama qaabka yani loo helayo maaragtay warbaahinta halkaa ay aad u adag tahay. Waxaa kaloo meesha ka jira, markii dagaalku dhaco, ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, waxaa naloo sheegayaa in ciidamadii Somaliland ay xabad ku fureen ciidamadii ADF ee Gadabursi ee difaacaya dhulka ee baacsaday qoladan meesha godka ay kusii cararayaanna ciidamo kaloo Somaliland ha degan inay xabad ku fureen. Xabaddaas wiil dhalinyaraa ku dhintay sida hadda naloo sheegayo, dhaawac ayaa jira. Markaas ku soo xooriyo dagaalka meesha ka socda wuxuu u muuqdaa beesha Ciise inay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed iyo geeska ay ku indhasarcaadiyaan inay deegaanadaasi rabaan inay degaan ama ay degan yihiin, waayo hadday degan yihiin oo joogaan si toosa dagaalku waa la kala bixi lahaa. Marka taasaa socota. Inta waxaan ku darayaa Hargeysa oo runtii isku xiraysa duulaanka jamhadda City iyo qodobo aan u iman doono iyo ummadda Gadabursi in runtii ay marka dambe isku dayaan.
Inay Somaliland ka codsadaan in arrimahan la xaliyo. Arrintaas Somaliland ooma taallo, Jabuutina ooma taallo, waxay u taallaa ummadda Gadabursi sida uga tashan lahayn. Waayo, gurigaaga ninka kugula dhex dagaalamayo xal uma baahno, waa inaad adiga xaliso. Marka dagaalkii maanta saasuu yahay. Jabka iyo khasaaraha inta badan dadkii waxay noo sheegeen inaan weli wax cad lahayn. Hadhow waan barnaamijyadan dambe kusoo qaadan doonaa, insha Allah.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo macnaha caqliga bini aadanka, waxgaradka, waxyaabo waxaa jira aan is lahayn oo qofka bini aadanka aan ka dhaadhici karin. Waxaa joogo ummaddii Godobiirsi oo dhan aan gobolka joogo eeganaysa. Intii maamulka ka tirsaneed ayaa joogta, weliba qayb ka ah wada hadlay iyo Saylici, madaxweynihii hore Saylici oo weliba meelaha u dhashay. Macnaha sidee bay ku dhici kartaa ayadoo saas loo eegayo maamulkii iyo qarankii ay ka tirsanaayeen oo halkaa hagardaamo ku wado, macnaha qayb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa lagu sameynayo iyo dadkan, iyo u ogol inuu macnaha jabhaddan meeshaa soo dejiyo? Saad sheegtay, jabhadda de waxay doonaysaa inay dhahdo meesha aan ka dagaalamayno waa dhulka iyaga. Marka sidee ku dhacday dadkan intaa tirada la eg ay u arki lahayn, ay uga hadli lahayn, u aamusan yihiin waxyaabaha meesha ka dhacayo?
Waa runtii waa su-aal mudan la isweydiiyo. Dadku labaan u kala saarayna. Horta dadka dagaalamaya ee dhallinyarada ee ADF iyo dadka taageeraya iyo dadka qurba joogta way arkaan hagardaamada ay maamulka Hargeysa oo ummaddan ku dhaxayo, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadka waxaa hoosaasinaya oo qiyaamaya oo dhulkooda ka barabixinaya waa inta sistamka Hargeysa la shaqaysata iyo odayaasha dhallinyaradan maalin walba garbaduubka u xiray ee leh annaga hana la sugo. Nin Boorama dhex fadhiya ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka arrimiyo waxa guban iyo xeebaha ka dhacayo, waana waxaan iskeenaynin. Ninka lexjeclada kale dhulkan waa inuu joogo meesha inamada joogaan, meesha dagaalka ka dhacayo, xeebaha waa inuu joogo. Hargeysuu fadhiyaa, biyo qabow halkaa ku cabayaa, maalina Hargeysuu tegayaa, dabadeedna wuxuu leeyahay xal baan haynaa. Xal ma hayaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aan mana aha inaan ku celcelinno. Runtii dadku way arkayaan, laakiin ummadda Gadabursi iyagaa laga rabaa cidda dibindaabiyeynaysa. Waayo, ninka aad haysaan waxaa ka xun kan aad ehelka iyo gacalka moodayso ee nimankan lugta ku hayo, kuwaasaa ka xun runtii.
Macnaha meesha dee waxaa ka cad awood la-aan ayaa jirto. Haddii kale dee awood haddii leeyihin meesha way kulley dee way ka laalaaban lahaayeen, miyaysan ahayn?
Ayaa
Macnaha Hargeysa dhibaatada wadda waa la ogyahay. Mar walba oo layska difaaco, layska celiyana, ayagaa soo xabadeynayo, halka dhibaato ka keenay.
Waxaa la dafirayaa mid adaa waad mahadsan tahay. Waxay dafirayaan odayaasha iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganaya maamulka Hargeysa la shaqaynayo ay carabka iyo afka ka dhowrayaan dibidaabyada Hargeysa ay wado, taasay afka ka dhowrayaan maadaama ay ka mishaar qaataan. Laakiin way arkaan dhibta meesha ka jirta, waayo ilmaha sabiga ahaa dareemaya dhibaatada Hargeysa ay wado, ma garatay? Marka afka waxay kala maagayaan inay toos u hadlaan, yidhahdaan war beesha dhaco Isaaq haddaad tihiin, Isaaqoo idinkaa dhibta wada, waayo ninkan Ciise dhulka ma degano, ninkan waan iska dhicinaya, naga dhex baxa. Haddii Somaliland maamulkan ciidamadan bisha cas loo bixiya ay meesha ka baxdo, hal nin oo jamhada soo tallaabaya ma jiro, waayo waxay og yihiin inay garab ka helayaan bisha cas taasa. Laakiin haddii maanta ay Gadabursuhu hadalka caddeeyo, yidhahdo warsaaqow naga dhex baxa, hal nin oo jamhada ma soo tallaabay wallahi inuusan jirin.
Arrintan miyaysan muhiim ahayn inay qayb ka noqdaan qurba joogga gobolka ka soo jeedo, inay yimaadaan haddii intii aan arkaynin dhibaatada jirta, inay yimaadaan oo halkaa bal xal loo helo, la wada hadlo, maadaama ay jirin dhaqan siyaasi shacab ka hadlaya arrintan dhibaatada meesha ku
Waa muhiim inay yimaadaan, laakiin waxaan u malaynayaa iyagu qudhooda ismaandhaaf badan baa jira, wax isku hadlayn badan baa jirta. Dad baa markii la damca in wax laga hadlaba soo booday. Hadda tusaale yar, urur dhan oo ummad la yihahdaa la sameeyey oo dadka ahmiyadda iyo deegaanka iyo midnimada ka shaqaynayso maaha. Yaa dagaalka ku qaaday iyo duulaanka? Waa isla dad Gadabuursi ah, waa kuwii nidaamkan u shaqaynayey oo u arkay Gadabuursiyo walaaloobay oo midoobay inay ku mishaar beelayaan. Waa la burburi. Waad yaa arkaa hadda waxa lagu wado, maalin walba qof baa
Mid mid bay usoo dhaxayeen.
Sababtoo waxaa weeye waa yani xogo aan hayno, cadaadis baa la saaray, dhaqaalaa la bixiyey, waxaa weeyaan waxyaabo badan baa la wadaa. Sababta marka dadka ay isu fahmi lahayn waxa weeye Taariikhda in laga hadlo, nimankan taariikhda ka hadlayeen, walaalnimay ka hadlayeen, midnimay ka hadlayeen, waxaasoo dhan waxaa diidan marka Hargeysa laga yimaado iyo Jabuuti shaqaalaha loo igmaday inay ummadda Gadabursi burburiyaan dadnimadooda, kuwaasaana meesha markaa qof tallaabo qaadi karaya ma jira ilaa ninka qorigiisa inta qaato oo waxaan kab iyo qurankeed Iyo siyaasiyiinta kuwa sheeganaya, odayaasha nimankan ku xiran, wax oo dhan ilaa laisla saaro xal lama helayo runtii.
Taariikhdaada xataa kama hadli kartid. Waa tahay, waxaan aada ugu faraxsanaha runtii dhallinyarada difaaca ku jirta ee difaacaysa, ayagoona dhegeysan salaadiin iyo siyaasiyiin iyo waxaa dhulkooda difaacaya. Aad bay umahadsan yihiin, waanu ku hambaliyeenaynaa, saa kusii wad ayaanu leenahay. Waxaad naga daawanaysaan waa Ario TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Waa tahay, qodobkeena labaad waxaa ayada laftigeeda gardarro weyn ah jabhad ka timid City in caasimadii lalahaa qaranka Somaliland lagu casuumo. Waa jabhad soo tallaawda halkan lala hadlayo. Yaa lagala hadlaya? Dhul dad kale leeyihiin oo muwaadina oo qaranka ka mid ah dhulkiisa ayaa halkan gorgorta lagu sameynaya. Waxaanu ogeyn aan marar horena barnaamijyadeena hore ku sheegnay jabhaddii City inay Hargeysa timid ayagoo inkiraya soo tallaaba gobolka Awdal. Firi, gobolka Awdal ma sheegan, way rabaan inay wax ka noqdaan, wayna soo kulmanay. Marka maxaa ka soo baxay halkan wada hadalladii?
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha runtii cibaarada le waxa weeye, nin baa laga hayaa macallinow alif wax wuu leeyahay, wax male kala daa. Somaliland waxay leeyihiin qaran baan nahay, dhul iyo deegaan baan maamulnaa, haddana waxaan maalin walba Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, saad sheegtay, jamhado iyo siyaasiyiin ka yimid Etoobiya iyo Jabuuti. Waxa ay doonayaan inay kala hadlaan dad muwaadiniin ah oo canshuur bixiyaal ah oo dhulka iskale oo camira oo madax ah oo siyaasiyiin ah oo aqoon leh oo jaamacado leh ayay rabaan in ay hor fariisiyaan dad waddan kale ka imanaya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, xaaladdu maanta waxay maraysaa Soomaalidu meeshii odhan jirtay alamtarana soo dhaaftay. Gadabursi iyo Isaaq maanta waxaad moodaa dhexdooda inay fiinto kala dhex miranayso, sababtoo Isaaq maanta wuxuu gelayaa godobo siyaasadeed, wuxuu gelayaa godob dhaqan, wuxuu gelayaa godob waxyaabo fara badan. Nimankan inay yimaadaan Hargeysa oo ay wax soo bandhigaan waa riyooyin la karkariyey. Ma ahan dad awood iyo karti u leh inay dhulkan ay qaataan ama sheegtaan, laakiin riyooyin loo karkariyey weeyaan. Nimankan ka imanaya Jabuuti, sidaan shalay sheegnay, iyo Diridhaba, waxaa u gacan haadiyey oo u gogol xaaray siyaasiyiin iyo ganacsato beesha dheexaha, gaar ahaan reerkii la yihahda Sacad Muuse. Saad la socoto, Sacad Muuse dhaqaalo badan ayuu Jabuuti ku haystaa. Dhaqaalihii waa la fariisgareeyey markii Somaliland iyo Jabuuti ay isku dhaceen. Nimankan waxay cirra ka dhaadhiciyeen in si dhaqaalahaasi uu socdo, ganacsigana gawaaridii iyo wixii kale gooshii xataa waa joogsadeen, in nimankan la soo dhaweeyo, ugu yaraan wada hadal la furo. Marka gogashan Hargeysa iyo odayaashan Ciise imanaya, beesha Sacad Muuse ayaa geedfadhi u ahayd marka koowaad. Labo, taasaa ku dhiirigelisay inay ciro oola tagaan wax aan suurtagalayn. Afar qodob ayay la yimaadeen, waa siyaasiyiin saan hore u sheegnay. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen, haddaan naho beesha Ciise, waxaan doonaynaa degmada Lughaya in gobolka Sale lagu daro, gobolka Sale riwaayadda ah ee iyaga la rabo in loo xiro, in degmada Lughaya gobolka Sale lagu daro, waayo Lughaya hadda Awdal ay ka tirsan tahay. Sida caadiga dee jugraafaan waa Awdal, laakiin gobolkan riwaayadda ah waa in degmada Lughaya lagu soo daro, maadaama aan Saylac annaga
Niyo waxaa la yaab leh oo aqliga biniaadamka ka dhaadhacaynin gorgortan intaa la eg dadaan dhulka shaqo ku lahayn oo ay dhegaysanayaan dadkii maamulka haystay.
Waxaa weeyaan way iyagaaba la socdaba. Eeg adigu nin
Waa ii dheh waayo anaa arrinta anaa.
Adigu haddaad maanta nin mas-uula tahay, nin tuug intuu gurigan soo dhaco waxado ka war, tuugii haddaad la fadhiisato ood casho u samayso ood wada qadaysaan.
Waa tii un de.
Soo laba tuug ma tihiin? Arrintaa waa Hargeysa iyo Jabuuti way ka wada socdaan. Dad badanoo Gadabursi way ogyihiin, laakiin niman baa raba si ay mushaarka ugu sii qaataan inay arrintaas saan kusii socoto. Waxay leeyihiin degmada Lughayo waa in lagu daro Salal, waa qodob. Taa bedelkeed Boon oo hadda Salal ka tirsanna waa in Awdal loo wareejiyo. Boonna waa isla degmo ka tirsan hadda Salal sida la sheegayo, laakiin sida dhabtaa waa isla gobolkii Awdal. Gobolkii Awdal bay rabaan inay ka dhigaan qaybna Gadabursi, qaybna Ciise.
Macnaha magaalooyin bay xulanayaan.
Way xulanayaan. Yani eeg awoodda intaa la eg- Awoodda intaa la eg ninka sheeganaya, ninka ku hadlaya waa nin dee waa daanyeer dhici waaye, laan adag buu haystaa.
Caadi maaha.
Laba, waxay yidhaahdeen dadkeennii ka baxsaday meesha ee qaxootiga ahaa ee qaarna Jabuuti degan yihiin, qaarna Etoobiya, iyo kuwii ka soo qaxay qoomiyadda Canfareed, waa in dowladda Somaliland ay dibudejin u samayso guud ahaan gobolka Sale looga sameeyo from xeeb ilaa iyo xeeb. Soo garan maysid. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen gobolka Salal waxaan doonaynaa siduu u dhan yahay inaanan ku arag qof Gadabursi oo dhex jooga.
Cajaa'ib.
Soo maad gara? Waa qodobka saddexaad. Hal qof oo Gadabursi ah ma ogol inuu dhex joogo. Afar, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay saami qaybsi.
Ka awood badan ka hadduu Gadabuursiga haysto. Waxaan u baahannahay wasiiro, waxaan u baahannahay inaan madaxweyne waddan ka noqono, waxaan u baahannahay inaan madaxweyne ka noqono, waxaan u baahannahay mashaariic, waxaan u baahannahay wadooyin iyo wax walba, annagoo ah beeshaasi gobolkaasina aan keligeen aan maad ku xashxashayno.
Inay ciise yihiin waxaa lagu fahmaa sheekaday la yimaadeen, aad u aqli daran yihiin.
Marka caqli xumada iyo liidnimada intaa leeg marka aad eegto iyo waxa Hargeysa lagu hayo, horta isma dhaamaan, sababtoo ah ninka aad og tahay inuu wax kuu tarayo, wax keeni karo, dhulka degan yahay, haa, dood u fur. Laakiin nin Ha, laakiin nin waddan kale ka yimid baa waxaan la imanaya, yani waa wax lala yaabo.
Ragga Hargeysa lagu xiray ahayd.
Marka Afartaa qodob ayaa horta la yimaadeen.
Macquul maaha.
Marka afarta qodob haddaan si u eegno, yani waxa weeyaan waxay raadinayaan buunbuunin. Hadda kor waxaan ka hadalnay inay Xamar fadhiyaan sideed nin oo la doonaya in deegaano loo raadiyo. Sideeddaa nin iyo deegaanadoodii iyo buunbuunintii iyo Jabuuti.
Waa intii un dee.
Intii baa lagu soo celcelinaya. Waxaa markaa meesha ku jira ummadda Gadabuursi waxaan way dhegaysanayaan, wayna daawanayaan. Dhulkan laga hadlayana waa dhulkoogii, welina dad maata ah oo iyo caruur iyo dumar ayaa dhex jooga. Hadday marka salal sheeganayaan oo beesha Ciise aadaan sidooda tooda u raacno, hadday salal sheeganayaan, maxaa loo waayey siyaasiyiin iyo odayaal salal ka yimid oo Hargeysa taga oo Isaaq hor fadhiista oo nidaamka gorfeey? Maxaa loo waayey?
Waa cawaan dee, cawaan siyaasi
Marka waxaan taas waxaa ka cad dhibaatada oo dhan ma aha galbeedka City, ma aha Jabuuti, dhibaatada waa Hargeysa. Waan ku celinayna mar walba Hargeysa inta Intay maamulka Hargeysa uu jiro, ummadda Gadabuursi horumar iyo midnimo way ka dheertaa runtii.
Hargeysa wadada. Waa tahay, waa arrin cajaa'ib leh. Weli waxaad nagala socotaan Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijyadan aanu ka hadlayna ma ahan waxaanu iska leenahay, ma aha kutire kuteen, waa dhacdooyin si toosa u dhacayo oo aad idinku laftigiina qayb ka tihiin oo aad maqashaan. Dhacdooyinkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wixii aad talo iyo tusaale inoo soo gudbinaysaan inoogu soo gudbiya barnaamijyadeena dhammaan. Wixii comment ah waxaanu aragnaa sideedaba dad badan oo comment noo soo qoro, commentigay soo qoraan waa love iyo maasha Allah, waanu idinla jirnaa. Waxaa ka muhiimsan inaad ka hadashaan dhacdooyinka dhacayo goboladiina ka dhacayo. Haddii idinka hadli kara, si gooni inoogu soo dira, inoogu soo dira irotv@gmail.com. Ugu dambeyntii, waxaan marar badan ku celinay Gadabuursi maxaa u dan ah, marar badan aan ku celinay. Marka la eego meeshan waxa dhacayo, waxaad moodaa inaysan cidbo joogin de meeshan loo tashanayo. Ninkaas soo duula jabhaddaas iyo Hargeysa, Hargeysa oo maamulka ay ka tirsan yihiinna iyo jabhad ayaa u tashanaya dhulkoodii, ayagana waa aaminsan, cid ka hadasho ma leh. Waxaa jiro dhowr dhalinyaro ayaa jirta oo ka hadasho ayaaman hagardaamada lagu wado, ayagana markay hadlaan dhowr cash kabacdi waa la xareeyaa oo liintay soo cabaan. Marka ma liinu baad cabaysaan? Marka maxaa u xal ah kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda? Ugu dambeyn, sidee hadalkan iyo buuqan iyo waxa loo joojin karaa?
Xalku waa halsi, hal meel buu ku jiraa, maalin walbana waan ku celin.
Waa in la goosto.
Maya, eeg, ummaddu marka ay doonayso inay wax qabsato oo waxa iyada la timaado, waa inay ka fakarto cidda ay wax la leedahay, dhibaatada ay ku hayaan iyo faa'iidada ay ku qabaan, inay miisaamaan. Somaliland inta ay jirto oo Gadabuursina uu aaminsan yahay inuu Somaliland ka mid yahay, dhibaatada iyo xagaldaaca iyo jamhadaha, weliba kuwan hadda waaba dad Soomaaliya ah, kuwa aan Soomaali ahayn baa soo socda, gobolka u soo socdo, waa uu sii jiray. Gadabuursi maalinta uu wuxuu leeyahay la yimaado, maalintaas xanuun iyo kaar iyo dhibaato ugu dambaynayso. Hadday qaadanayaan wey, haddayna qaadanayso maahan, sidaanu bay kusii jirayaan runtii.
Waa tahay daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, intaasoo kusoo gabanaynaa barnaamijkeeni maanta. Fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.